Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 34aad ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawzi raximah allahu tacaala. Faslun. Wuxuu yidhi: wamin cuqubaatiha, waxaan kusoo jirnay macaasida iyo dunuubta, cuqubaadka iyo dhibaatada ay leeyihiin. Markaasa wuxuu yidhi: wamin cuqubaatiha, macaasida cuqubadeeda iyo dhibaatadeeda waxaa ka mid ah, annaha ayada takhuunu, inay khiyaanayso, alcabda, addoonka, axwaja maa yakuunu, markuu ugu baahi badan yahay, ilaa nafsi, naftiis markuu ugu baahi badan yahay ayay khiyaamaysaa. Sababtaasna waxaa keentay macsiyada uu sameynaya waaye. Fa ina kulla axadin, qof kasto, muxtaajun, wuxuu u baahan yahay, ilaa macrifati maa, shay inuu barto, shaygaasoo yanfacuhu, anfacaya, iyo wamaa shay inuu barto, shaygaasoo yaduruhu, dhibaaya, fii macaashihi, noloshiisa, iyo wamacaadihi, yani laabadkiisa aakhiraba intuu barto. Yani nolosha adduun intuu joogo qof wax anfacaya inuu barto waaye. Hadhow yani aakhirihiis wax anfacayana waa inuu barto. Sidoo kale adduunyada intuu joogo wixii dhibaya waa inuu barto, aakhira markuu joogo wixii dhibi lahaana waa inuu had sii barto. Marka wuxuu yidhi: wa aclamu nnaas, dadka kuwa ugu cilmi badan, acrafuhum, kuwa ugu yani ogaal badan waay, bidaalika, arrinkaasi, cala tafsiir, si tafsiir ogyihiin, yani wixii adduunya dhibaya iyo wixii aakhir dhibaya, wixii adduunya anfacaya, wixii aakhir anfacay. Dadkaas dadka ugu cilmi badan uu yidhi, dadka yani tafaasiish arrinkaas yaqaano. Wa aqwaahum, waxa ugu yani awood badan, oo akyasuhum, ugu caqli badan, man qawiya, qofkii yani xoogeeye, calaa nafsihi, naftiisa, iyo wa iraadatii, doonistiisa xoogeeye, oo fastacmalaha, u isticmaalo, fiimaa yanfacuhu, wax anfacaya ayuu u isticmaalaya naftiisa, wa kafaa, kadibna yani ka reebo, camaa yaduruhu, wax dhibayana waa uu ka reebaya naftiisa ka adag. Wixii anfacayana wuu u isticmaalaa, wixii yani dhibayana waa uu ka reebaya. Wadalika wafii dalika, arrinkaas muxuu yidhi, tafaawutun, kala tagsanaan ayaa ahaatay, cafwan, wafii dalika, arrinkaasi ayay tafaawatad, ku kala tagtay, macaarifu nnaasi, dadka macaariftooda iyo waxgarashadooda, iyo wahimamuhum, himamkooda, iyo wamanaasiluhum, mansilooyinkoodaba. Fa acrafuhum, kuwa uu cilmiye leh, man kaana, waa qofkii ahaado, caarifan, kuwa ugu cilmi badan waxaa waaye man kaana caarifan, qofkii yaqaano, biasbaabi sacaadati, sacaadada iyo liibaanta asbaabteeda ayuu yaqaanaa, iyo washaqaawati, yani shaqaawanimada iyo dhurdarsamada, qof oo dhurdarsado, yani asbaabta keenaysana ayuu yaqaana qofkaas. Marka dadka kuwa ugu cilmi badan waxaa waaye asbaabu sacaadati qofka yaqaano iyo asbaabu shaqaawa. Wa arshaduhum, kuwa ugu hanuunsan, man, koox waay, athara, doortay, haada, arrinkaas, yani athar waxa uu doortay, haadihi, tani oo aakhira ah, calaa haada, taasoo adduunya ayuu ka doortay. Kamaa, sida, ana asfahum, kuwa yani ugu safiisan, ugu dabaalsan, ugu doqonsan, man cakasa alamr, uu yahay qofka arrinka dawgadiyo, yani athara addunya cala alaakhira, addunya ayuu wuxuu ka doortay aakhira, addunya ayuu doortay, aakhira ayuuna ka doortay. Marka waa nin asfaha annaas waa kuwaas. Walmacaasi, macaasidan wuxuu yidhi, takhuunu, waxay khiyaanaysaa, alcabdi, adoonka, axwaja maa kaana, markuu uu baahi badan yahay, ilaa nafsi, naftiis markuu uu baahi badan yahay ayay khiyaanaysaa, fii taxsiili hada alcilm, cilman inuu helo, iyo wa iithaari alxadi, nasiibkii inuu doorto, alashrafi, ee wanaagsanaa, ee alcaali, ee sarreeyey, addaa'im, ee daa'imka ahaa, inuu ka doorto, cala alxadi alkhasiisi, yani nasiibkii hooseeyey, aladnaa, ee hooseeyey, almunqadici, ee gu'a, inuu ka doorto, yani way khiyaanaysaa. Markaas yani nafta macaasida qofka way khiyaani markuu u baahi badnaa, waa marka uu rabo yani inuu xasiliyo cilmigan oo ah doorashada alxad alashraf, xadkiisa, yani nasiibkiisa wanaagsan inuu doorto oo daa'imka ahaa, inuu ka doorto nasiibkiisii hooseeyey ee weliba adnaa munqadica oo iska go'a inuu doorto marka uu rabo, naftu way khiyaani. Fataxjabhu, way ka reebi, addunuubu, dunuubta, can kamaali hada alcilm, cilmigan inuu dhammaystir u barto way u diidi, wa can ishtigaali, inuu ku mashquul way u diidi, bimaa huwa awlaa bi, waxaas ku habboon inuu ku mashquulana macaasida way u diidi, wa anfacu lahu, wax asaga yani nafcu u leh inuu ku mashquulana way u diidi, fi daarayn, labada daarba, aakhira adduunba, wax anfaca qofka inuu sameeyo macaasida way u diidi. Saas waay. Fa idaa waqaca, marka hadduu ku dhaca, fii makruuhin, shay yani makruuh ah oo waxtaaju, u baahdo, ila takhalus, yani fakasho u baahdo inuu ka fakado, minhu, xaggiisa, khaanahu, waxaa khiyaanaya, qalbuhu, qalbigiisa ayaa khiyaanaya, iyo wa nafsuhu, naftiisa, iyo wa jawaarixuhu, jawaarixdiisa ayaa khiyaanaysa. Wa kaana, wuxuu ahaanaya marka qofkaas, tusaalihiisa haddaan sheegno, bimansilati rajulin, qof yani meesha uu joogo oo kale, qofkaasoo macahu sayfun, sayf wato, qad khashiya, waxaa uu daboolay, aljarbu, yani sayfkiisa waa uu daboolay, walazimahu, sayfkii is daboolay, walazima qiraabuhu, kadibna waxa uu laazimay galkiisa, seef galkiiba kama soo baxay, bixaytu, meel, laa yanjadib, uusan usoo jiid usoo yani usoo jiidmaynin, markuu soo jiido, maca saaxibi, saaxiibkiisa ma soo raacay. Galka ka soo baxay hadduu dhaha ma soo baxaybo. Idaa jadabahu, yani hadduu jiido, saaxiibuhu, saaxiibkiisa hadduu jiido, ma soo jiid maayo. Marka seeftii waa diidan yahay. Facarada, marka waxaa usoo banbaxa, lahu, asaga, caduwu, cadowga usoo banbaxaya, yuriidu, oo doonaya, qatlahu, inuu dilo. Fawadaca, markaas wuxuu qofkii u dhigaya, maadaama seeftii uusan soo bixi karin, uusan isdifaaci karin, fawadaca yadahu, gacantiisa ayuu wuxuu dhigaya, calaa qaa'imi sayfi, seeftiisa galka yani korkeeda ayuu saaraya. Wajtahada, wuxuu ku dadaalayaa, liyukhrijahu, inuu soo bixiyo. Wuxuu marka wuxuu arkayaa, facarada lahu, waxaa usoo banbaxaya, caduwan, cadow, kaasoo yuriidu, doonaya, qatlahu, inuu dilo. Fawadaca, markaas wuxuu dhigaya, yadahu, gacantiisa, calaa qaa'imi sayfi, sayftiisa korkeeda ayuu dhigayaa. Wajtahad, waxa uuna ku dadaalayaa, liyukhrijahu, inuu soo bixiyo seeftii, inuu soo baxo iska celiyo ninkan. Falam yakhruj, seeftii ma soo baxayso, macahu, maciisa lama soo baxayso.
Marka fadahamahu, yani waxaa garaacaya oo u imaanaya markii uu ku dhufanaya alcaduw cadow, wadafara bihi, waana uu ku guuleysanaya. Marka wuxuu yidhi qofkaas macaasida dunuubta dhibka kuhaas waxaa ka mid ah, waxaa tusaalihiis u yahay rabaa nin seef wato dagaal ku jiro. Marka seeftii galkii uu geliyay ayaa kasoo bixi waasay. Kadibna cadowgiisa ayuu arko ku socdo, rabo inuu dilo. Seeftii ayuu rabo inuu soo bixi, mana soo bixiso. Kadibna yani waxaa u imaanaya ninka cadowga, cadowgii waa uu dilaya, waa ku guuleysanaya. Marka wuxuu yidhi macaasidan waa sidii seefta oo kale. Qofka markuu macaasidan waa sidii yani qofkaas seeftaas oo kale dhibka ku haysto, dhibka ku jiro oo kale noqonaysaa. Markii qofka macaasida uu sameeyo, hadhow yani wixii anfici lahaa markuu aadayo weydiidi ma yeelayso. Marka seeftaas qofka sida u adiici waasay ee u soo bixi waasay, sidaas darteed sidaa oo kale ay macaasidan qof ku samaynaysayo, hadhow waxyaalaha muhiimka oo rabo markii uu rabo inuu sameeyo way ku adkeynaysaa oo naftiis ayaadan adeecaynin oosan yeelaynin. Markaas wuxuu yidhi wakadalika sidaas oo kale alqalbu qalbi waa saas oo kale, yani si seeftaas oo kale waaye. Yasda waa uu miriraya bidunuub bisababi dunuub, dunuub sababkeeda ayuu la miriraya oo wayjrabu, yani uu la miriraya, uu la jirinaya. Waysiiru markaas wuxuu noqonayaa muthkhanan, yani mid la culus, bilmaradi bisababi marad, marad yani cudurkan dartiis ayuu culus la noqonaya, yani qalbiga culus noqonaya. Fa yaxtaaj marka hadduu u baahdo ilaa muxaarabati alcaduwi, cadowga inuu la dagaalo, marka bihi asaga lam yajidhu macahu shay-an, waxba ma helaya, yani qalbiga adeecininbu. Walcabdi adoonkan inamaa in kalema yuxaarib waxa uu ku dagaalamo oo wayusaawalu, yani uu ku boodaa oo ma uu ku weerar tagaa oo wayuqdimu uu ku galaa dagaalka biqalbihi qalbigiisa, waljawaarixu xibnahana tabicun lilqalbi, qalbiga tabic u yihiin, yani qalbiga iska raacaya. Marka haddii qalbiga uu dhiirido way galayaan dagaalka, laakiin qalbi hadduu dhiirin waayo dagaal ma galayaan. Fa idaa lam yakun hadduusan ahayn marka cinda malikiha boqorkeeda agtiisa quwatan, haddaysan quwad ahaynba boqorkii, yani qalbiga hadduusan quwad lahayn oo yadfacu biha uu ku difaaco, fama dhannu bihi maxaa umaynaysaa yuu marka sheekh. Marka suurtagal maaha waaye. Wakadalika waxaa la mid ah nafs nafti waa saa'idana, fa inaha ayada tatakhanathu, yani waxay u nuglaani oo u jilcinaani bishawaati, shahwada darteed, iyo walmacaasi, macaasida darteed iyo shahwaad darteed way nuglaani oo daciifa noqoni oo watadcafu way daciifowi. Acni waxaan u jeedaa yidhi annafsa almudma'ina, weliba nafta yani mudma'inada ah. Wain kaanat hadday tahay laakiin naftaas alammaaratu mid yani amrid badan, tataqawa nafta, yani nafsun ammaara iyo nafsun mudma'ina ayaa loo qaybiyaa soo maha, iyo nafsun lawaama, saddexdaas waa. Marka yani nafsun mudma'ina waa qof naftiisa ka adkaaday oo naftiisa xasisha waay. Qofka nafta midda labaadna waxaa waaye ammaaratun bisuu, yani waa mid xumaan amrid badan, saaxiibkeed idaa ka sarmartay, idaa ka awood badan, xumaan kastay amray. Midda labaadna waxaa waaye annafsu lawaama, waa midda yani eedeynta badan oo la dagaalamayso, xumaanta la dagaalamayso, marna idaa xoogeysana, marna laga xoogeysana. Marka nafta haddii tahay yani markii yani shahawaadki waxa ay daciifinayaan waa markay tahay amaara, laakiin haddii tahay yani amaara tataqawa way sii xoogeysan oo tata'asad way kulli xoogiyo, wa kullama markastoo qabiyat hada tan ay yani ay xoogeystana dacufa tilka, taas ayaa daciifaysaa. Fayabqa alxukmu, xukumkan wuxuu ahaanaya marka iyo tasarruf, tasarrufka lil amaarati, nafti amaarad ahayd. Markastoo yani naftii yani mudma'inadaheed ee sii daciifayso, naftii amaarad ahaydna xoogay sii yeelanaysaa. Marka wuxuu yidhi xukumka waxaa iska lahaanaya markaas iyo tasarrufka iyo maamulka mid amaarada, maadaama ida ay ku xoog badan tahay. Warubama waxaa laga yaabaa uu yidhi maanta inay dhimato nafsu mudma'ina, nafsi mudma'inadeed inay dhimataa laga yaabaa mowtan dhimasho kaasoo laa yurja aan la rajaynaynin macahu maciisa xayaatan nolol. Fahada kani mayitun waa meyd fi dunya, adduunyada meyd ku yahay, mayitun fi lbarzakh, barzakhan waa meyd, ghayru xayin waa mid aan nooleen fi laakhirati aakhirada xayaatan nolol ma noolo taasoo yanfacu biha, yani aakhirada uu nool yahay meyd mehe, laakiin xayaatan waa nolol taasoo laa tanfacu biha, yani nolol aan anficinin ayuu ku jiraa. Markaas wuxuu yidhi ghayru xayin waa mid nool fi laakhirati aakhirada xayaatan xayaat, xayaatadaasoo yanfacu bihi anficayso, xayaata anficayso ma noole, yani bal xayaatun xayaatuhu noloshiisa xayaatun waa nolol taasoo tudriku biha uu ku haleelayo alalam xanuunka faqad, xanuunka oo keliya lagu talagalay in lagu dareemo mooye nolol quban ma taalo. Walmaqsuud maqsuudka waxaa waaye ana alcabdi adoonka idaa waqaca hadduu ku dhaco fii shiddatin dhib oo kurbatin ama kurba oo beliyatin ama balaayo, khaanahu waxaa khiyaanaya qalbuhu qalbigiisa iyo lisaanu carabkiisa iyo wajawaarihu xibnihiisa, camaa huwa shay ayay khiyaanaya anfacu shayin shay anfacu shayin lahu, shay yani kii uu nafci badnaa uu yahay isaga. Falaa yanjadib jiidmi maayo qalbuhu qalbigiisa litawakul inuu tala saarto cala Allahi alle, walinaabati inuu u laabto ilayhi xaggiisa, iyo waljamciyati inuu isugu soo arooro caleyhi dushiisa, iyo watadaruc inuu isku dileeyo, iyo watadallul inuu isku dileeyo, walinkisaar inuu isku jabiyo bayna yadihi alle hortiisa. Walaa tudaawicuhu mana adeeca suri ma adeecayo lisaanu carabkiisa lidikrihi alla dikrigiisa kuma adeecayo. Wain dakarahu hadduu yani alla xusane bilisaani carabkiisa lam tajmac lam yajmac kulmi maayo bayna qalbii qalbigiisa iyo lisaani carabkiisa, carabkiisa iyo qalbigiisana ma kulmayaan. Fayanxabisu waxaa yani xabismaya alqalbu qalbiga, fayanxabis alqalbu qalbiga wuxuu xabisaya cala lisaan lisaanta bixaythu meel yu'athir uu saameynaya adikra dikriga. Walaa yanxabis uma xabismaya alqalbu qalbigana, walaa yanxabisu alqalbu wallisaanu uma xabismaya cala almadkuuri mid kale xusaay yani uma xabismaayo Bal in dakara, hadduu alla xuso hataa, ow daca, u baryo, dakara, waxa uu xusaya, biqalbin, qalbi, qalbigaasoo laahin, yani iska hilmaamsanoo, saahin, iska hilmaamsanoo, haafil, haafil iska ah. Walow araada, hadduu doono, min jawaarixi, xibnihiisa hadduu ka doonana, an tuciinahu, inay kaalmeeyaan, bidaacatin, daaca inay ku kaalmeeyaan inuu sameeyo, tadfacu canhu, daacadaas tadfacu canhu, yani difaacayso, lam tanqud lahu, uma hogaansamayso, yani xibnihi hataa uma hogaansamayaan, walam tudaawici, mana adeecayaan, xibnihiis ayaa diidaya. Marka sababtaasna waxaa keentay macaasi dunuub u sameynaya ula jeeda sheekha. Hada, arrinkaas wuxuu yidhi, kullu, dhammaantiisa, athara dunuubi, dunuubta raadkeeda waa iyo atharkeeda, iyo walmacaasi, macaasiyada. Kaman wuxuu lamid yahay kaman qof lahu u sugnaaday jundun, yani ciidan, yadfacuuna canhu, ay difaacaya alla cadow ka difaacaya, fa amhala jundahu, marka ciidankiisii ama hal jundi ama qaad, yani ninka difaacaya ayuu iska dayacay, wadayacahum, waa u dayacay, waadcafahum, waa uu daciifiyey, waqadaca akhbaarahum, warkooda waa uu jaray. Uma araada, kadibna waxa uu doonay, minhum, xaggooda, cinda hujuumi alcaduw, cadow markuu soo weeraray, caleyhi, dushiisa, an yastacraduu, yani inay u banbaxaan, wuscahum, yani fiima wuscihim, awoodooda inta u banbaxaan, fi dafci canhu, inay difaacaan, bigayri quwatin, quwad la'aan. Marka ninkaasoo kale mid wey nin yani dadkii wax ka difaacay askartii iska dayacay, kadib markuu cadowga soo weeraray, yani askartii ka doonaya inay difaacaan, kaasuu lamid yahay. Yani qofkan mar hore xubnihiisa iyo qalbigiisa dayacay, marka markii uu rabo in wax shay muhiim ku qabsado, qalbigiina ma adeecayo, xibnihiina ma adeecayaan, saas waa. Marka hada, arrinkaas wuxuu yidhi, wathama, halkaas weliba, amrun, amar ayaa jira kaasoo akhwafa min dalik, arrinkaas kasii daranba oo ka cabsi badan, oo adhaa minhu, arrinkaas kasii daran oo amar ka khareer badan. Wahuwa, waxaa waaye, an yakuunahu qalbu, qalbigiisa inuu khiyaano, iyo lisaanu, carabkiisa, cinda alixtidaari, qof marka lagu soo xaadiro dhimanayo, iyo walintiqaali, uu guurid, ila Allahi, alla xaggiisa uu guurayo, tacaala, sarreey. Kaas waxaa kasii daran bu wuxuu yidhi min qofku uu dhiman rabo, yani shahaadadii iyo waxaan uu gafaya arrinkaas. Marka dhibaatadaas taas kasii weyn bu. Marka wuxuu yidhi, farubama, waxaa laga yaabaa, tacadar, inuu ku cudurtoobo oo uu samey waayo, caleyhi, dushiisa, an nutqu, inuu ku dhawaaqo, bishahaadati, shahaadada inuu ku dhawaaqo, kamaa shaahad sida yani kamaa shaahada annaasu, dadka yani sida marqaati kaceen, kathiiran, in badan oo min almuxtadariina, kuwa yani kamaa shaahada annaasu, sida dadka arkeenbo, kathiiran, in badan oo min almuxtadariina, kuwa lagu soo xaadira, asaabahum, uu asiibay, dalika, ninkaas, yani xataa qiila bacdihim, qaarkood luu yiri. Marka dad badan wuxuu sheegi doona marka yani shahaadada ku dhawaaq la dhahay waxyaala kala tirinayaan. Marka wuxuu yidhi, qiila libacdihim, qaarkood waxa luu yidhi, qul, waxaa tirahdaa, laa ilaha illa Allah dhibal niyo. Qaala, markaas wuxuu yidhi, ah ah laa astatiicu, yani ma awoodi, an aquula, inaan yidhahdo. Markaasuu yidhi, marka naftii ayaa qalbigiisa ayaa khiyaamay maadaama macsidii sabab u ah, waa saas. Waqiila liaakhir, kan waxaa lagu yidhahda, qul, waxaa tirahdaa, laa ilaha illa Allah dheh. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, shaah ruukha qalabtuka, waxaasuu tiri, uma qadaa, kadibna waa u dhintay. Marka qofku yani waxa macnaa iska hadlaa dhow. Waqiila liaakhir, kun waxaa lagu yidhi, qul laa ilaha illa Allah, gabayow qaadaba, yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacabat kayfa dariiqu ilaa ximaami min jaabi. Marka gawar iska jeclaa iska soo xasuusta, wuxuu yidhi markaas, yaa ruba qaa'ilatin, alla mid idhehaysa badanaa, yowman, maalin, waqad tacibat, xaal ay daashay, kayfa, halkee waa dariiq, wadada u ahaaday, ilaa ximaami minjaab, ximaami minjaab meesha la yirahdo, yani ximaamka meesha lagu qabaysana waay, ximaami minjaab meesha la yirahdo intee loo maraa, gawar idhehaysa badanaa uu leeyahay. Marka gabdhihii iska heesaya, uma qadaa, kadib saas ku dhinta soo waxaas gabaygaa waxa qad qaadaya. Marka shahaadadiina waa uu gafay. Waqiila liaakhir, ku kale waxaa loo yidhi, qul laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah dheh. Fajacala, markaas wuxuu kula gaday, yahdii bilghinaa, yani inuu heys qad qaadayo, wayaquul, markaas wuxuu leeyahay, taanana tanatna, waxaas uu akrinaya. Uma qadaa, kadibna xataa qadaa, ilaa uu dhintay. Waqiila liaakhir, ku kale waxaa loo yidhi daalika, arrinkaas. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, maa yanfacuni, yanfici mayso, maa taquul, waxaa leedahay ma anficaysa iga tagniyo, walama adaa kama tegin macsiyatan, macsiyo, ilaa arkabtuha, waan sameeyey. Uma qadaa, kadibna waa la oofsaday, walam yaqulha, shahaadadeena ma uusan oran. Waqiila liaakhir, ku kale waxaa loo yidhi daalika, arrinkaas. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, yani liaakhir markuu leeyahay daalika, wuxuu jeeda laa ilaha illa dheh le. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, wamaa yughni canii, oo maxay ii taraysaa, wamaa acrafu, ma ogi, anii aniga sallaytu, inaan tukaday, lillahi, ilahi dartii, salaad hal salaad ilahi dartii ma tukan, walam yaqulha, isagana ma udhin, wuu ku dhintay saas. Waqiila liaakhir daalika, ku kalena sidaasaa loo yidhi, laa ilaha illa dheh. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, huwa kaafir, kan waa gaale, bimaa yaquulu, muxuu yidhahdaa, waqada, waa uu dhintay. Waqiila liaakhir, ku kale waxaa la yidhi daalika, ninkaas, laa ilaha illa dheh le. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, kulamaa aradtu, markasta aan doon, an aquula, inaan yidhahdo, falisaani, lisaankayga, yumsiku canha, waa ka qabsoomaya, ima adeecayo, uma yeelayo. Wa akhbaranii, waxay warramay sheekha, man xadara, qof xaadiray, bacdu shaxaadiina, yani kuwa dadka shaxaada kamid ah, kuwa dad kamid ah, yani kuwa dadka shaxaada mid kamid ah oo soo dhimanaya, cinda mowtihi, gariis agtiisa dad xaadir ayaa waxay ii sheegeen, fajacala, wuxuu galgay, yaquul, asoo ilahay, lilaahi filsun, lilaahi filsun, xataa qudiya, yani saasuu ku haya, lilaahi filsun, lilaahi filsun, xataa qudiya, ilaa yani qofkii uu dhintay. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay bacdu tujaari, tujaarta qaar ka mid ah, can qaraabatin lahu, qaraaba asag uu leeyahay, annahu asaga ixtadara, in loo soo xaadiray, wahuwa cindahu, agtiisa maxaa aaday, wahuwa cindahu, asagoo cindi agtiisa ayuu joogay marka lagu soo xaadiray. Fajacaluu, waxay guda galeen marka, yulaqinuunahu, in yani u talqiinina oo dhahayaan laa ilaaha ila Allah. Marka laqiritaanka waxaa waaye qof agtiisa ku dhisa laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, yani suu u qabsada. Marka xadiiska nabi sal slam laqinuu mawtaakum bilaa ilaha ila Allah. Marka talqiinkaas u sameynaya laa ilaaha ila Allah ayuu yani agtiisa ku lahaa.
Wahuwa asagana yaquul, wuxuu leeyahay: hada alqidcatu, yani qaybtan, raqiisatun, waa raqiis. Hada tani mushtaran jayidan, yani waa mid waa beec wanaagsan waay. Hada haadihi tani kada asaas waay. Xataa ninka marka beeci wuxuu iska galaa, maadaama nin ganacsada u ahaa, kan waa raqiis iyo kan beesh, yani beecan waa okay iyo saas iyo waxaas uu galaa. Marka wuxuu yidhi xataa qada, ilaa ku dhintay saas. Subxaan Allah, Allah ceebkana zanawi. Kam shahada naas badanaa dadka intay arkeen min hada arrinkan, man hada min hada arrinkan cibran, inta cibro ahaan u arkeen way badanta yidhi. Waladii kii yakhfa calayhim ka qarsoon oo min axwaali muxtadiriina, dadka aan ugu soo xaadirin xaaladooda ayaa acdamu ka weyn oo acdamu wa acdamu ka weyn. Waidaa kaana marka hadduu ahaado alcabdi addoonka fii xaali xuduuri dihnihi wa quwatihi wa kamaal idraaki qad. Marka wuxuu yidhi, marka meeshan wax arrin khatar uu sheegi rabaa. Wuxuu ku yidhi marka bal ka waran qofka yani asagooba yani xaaladiisa, jirkiisa, xooggiisa, yani qalbigiisa oo yani wax kasta u dhamaystiran yihiin, hadduu shaydaan u awoodo inuu yani waddada Ilaahay ka leexiyo oo macasi u geeyo, hadhow markuu dhimanayo qofka asagoo tabar fiican lahayn, maxaa umaynaysaa marka shaydaanka? Markaasoo marka shaydaanka ugu jecel yahay haddana. Markaas wuxuu yidhi: waidaa kaana alcabdu addoonka hadduu yahay fii xaali xuduurihi, xaalitaankiisa, yani nafta marka kusoo xaadirayso xaaladiisa, cafwan, fii xaali xuduuri dihni, dihnigiisa xaadiritaankiisa markuu xaadir yahay, iyo quwati awoodiisa, iyo wa kamaal idraakihi, yani hadalkiisa dhammaystiran, qad tamakana hadduu yahay yani mid u suurtagalay minhu ibliis, minhu xaggiisa ashaydaanu, shaydaan hadduu u suurtagalay oo shaydaanka uu yani macsiyo ku riday oo wastacmalahu uu isticmaalay fiima yuriidu wuxuu doonay oo min macaasila, macaasida Ilaahi ah, waqad aqfala xaal uu ilowsiiyey qalbahu qalbigiisa can illahi alle subxana watacaala, oo wacadala uu yani uu ka tiray lisaanahu carabkiisana can dikrii sheegidiisa uu ka tiray, iyo wa jawaarixahu yani xibnihiisana can daacati daacadiis uu ka tiray, fa kayfa dhanna, sidee umaynaysaa uu ku yidhi marka cinda suquudi quwaahu, yani qofkan awooddiisa marka ay dhacdo oo xaadir nafta kasii baxayso, sidee umaynaysaa marka? Iyo washtiqaali qalbii, qalbigiisa uu ku mashquulidiisa, iyo wa nafsi, naftiisa, bimaa huwa fiihi wuxuu kusan yahay oo min alami nasci, yani nafta laga siibida xanuunkeeda ah, nasci siibitaanka waa siibitaanka nafta xanuunkeeda uu ku jiro qofkaas, maxaa u malaynay? Oo wajamaca shaydaanu, shaydaankin uu soo aroosay lahu asaga kulla quwati wahimmati, yani awooddiis iyo muhiimadiisa dhan uu ku keenay, oo waxashidahu yani uu ku kulmiyey caleyhi dushiisa bijamiici maa shay dhammaantiis oo yaqdir caleyhi uu awoodaya, liyanaala suu u gaaro minhu xaggiisa fursatan fursatahu, fursadiisa u gaaro, yani qofkan yani khaatimada uu ka hadlaya. Fa ina dalika arrinkaas wuxuu yidhi aakhiru alcamal, camalkii u dambeeye waaye. Fa aqwa maa yakuunu yani calayhi shaydaanuhu, shaydaankiisa yani marka uu awood badan yahay markaas waaye, dalika alwaqt waqtigaas, wa adcafu maa yakuunu, marka uu daciifsan yahay waaye, huwa asagana qofkan marka uu daciifsan yahay markaas waaye, fi tilka alxaal xaaladaas. Faman tura yani faman tura faman yaa tura umaynaysaa yidhi yaslamu inuu ka nabadgelaya calaa dalika arrinkaas. Marka wuxuu yidhi jawaab yani su'aal kusoo koobay, wuxuu yidhi horta sidaba qof bini'aadanka ah asagoo yani maskaxdiisa ay joogto oo awood leh, yani kamaal idraaki leh, ayaa shaydaankii uu awooday in yani uu isticmaalo wax uu Ilaahay raalli ka ahayn oo macsihiis u geeyo, oo qalbigiisa Ilaahay uu yani uu muujiyo, carabkiisa yani xusid Ilaahay uu yani uu ka tirtiro, xubnihiisa daacada Ilaahay uu ka leexiyo. Marka wuxuu yidhi qof saas ah marka awooddaas uu lahaa saas la yeelay, maxaa u malaynaysaa awooddiis markay dhacdo cinda suquudi quwaahu, awooddiis markay dhacdo yani uu ku mashquulsan yahay xanuunka haya iyo nafta kasii baxayso, qofkaas maxaa u malaynaysaa? Isla markaa iyadana shayddaanna wax kasto awooddiis uu la soo xaadirayo yani si qofkaas uu yani uu khaatimo uga hadlayo. Wuxuu yidhi marka xaaladdaas iyada qofka waa xaalad ugu daciifsan yahay. Sidoo kale xaaladda iyada ah Ibliis waa xaaladdu ugu xoog badan yahay, wax kasto isku keenaya si ninkaas uu yani uu seejiyo yani khaatimada wanaagsan. Markaas wuxuu su'aal kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi: faman turaa yaslamu calaa dalika, war arrinkaas yaa umaynaysaa inuu ka badbaadayo yidhi. Marka qofka asagoo awood lahaa meel la marsado, asagoo had awood lahayn marka looma daahayo, macnaheeda saas oo kale waay. Fahunaaka halkaas waxaa aaday marka fahunaaka halkaas marka aayadu keenay, marka aayadan qofka yani marka niyada u dhisaysaa. Marka haddii asoo awood adoo awood leh saa u ku yeelay, marka hadhow ku yani nafta kugu soo xaadirto oo aad dhimanayso, sida u badbaadi hadaas dhahda, aayadan ku keenay. Wuxuu yidhi: fahunaaka halkaas yuthabbitu Allahu, alla ayaa sugayaa, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, kuwa Ilaah rumeeyey alla waa uu sugayaa, wuxuu ku sugayaa bilqowli thaabit, hadalka yani sugan ayuu ku sugayaa, laa ilaha illa Allah, fi lxayaati nolol addunya ay susay nolosha hoosiisay, iyo walaakhirati wa fi laakhirati nolosha aakhira. Wayudilu Allahu, alla waa uu luminayaa, aldaalimiina dhaalimiinta, wayafcalu Allahu, allana waa uu sameeya, maa yashaa wuxuu doono. Marka waa taas aayaddaas marka wixii dhan soo kobtay. Fakayfa sidaa yuwafaqu u waafaqaya lixusni alkhaatima, khaatima wanaagsan, man qof aqfala Allah alla yani uu muujiyey, man aqfala Allah alla uu muujiyey subxana watacaala qalbahu qalbigiisa waxa uu muujiyey can dikrihi sheegidiis ayuu yani ayuu muujiyey, wattabaca waxa uu raacay qofkaas hawaa hawadiisa, wa kaana wuxuu ahaa amrahu amrigiisana furdan xadgudub. Fabaciidun Waa mid fog min qalbin qalbi, fabaciidun waa mid ka fog yiri min qalbin qalbigaasoo baciidin min fabaciidun waa mid fog min qalbin qalbi qalbigaasoo baciidin ka fog min Allah ilahay xaggiisa tacaala sareye, ghaafilin yani moog canhu xaggiisa, mutacabidin yani weliba adoon u ah lihawahu hawadiisa, asiirin yani qafaal u ah lishahwati shahwadiisa, lishahawaatihi shahwadiisa, walisaanin carab kaasoo yaabisin qalalan ama ka qalalay min dikrihi alla xusidiisa, iyo wa jawaarixa xibno kuwaasoo mucadilatin laga dhertiray can daacatihi adeecidiisa, mushtaqilatin lagu mashquuliyey bimacsiyatihi macsiyadiisa. Qofkaas yani sidee uu u rajaynaya an yuwafaqa in yani la waafajiyo likhaatimatihi khaatimadiisa in lagu waafajiyo bilxusnaa wanaag. Marka qofkaas yani hawadiisa iska raacay oo Ilaahay iska moog oo carabkiisa iyo daacadiisa midna aan Ilahay u shaqaynin, bal Ilahay wax uu neceb yahay ku shaqaynaya, yani qofkaas siduu yani uu u rajaynaya in khaatimadiisa ay u wanaagsanaato? Marka waa maya. Laqad qadca waxaa go'ay yidhi khawfu khaatimati dhuhuur, laqad qadca waxa uu gooyey khawfa khaatimata khaatimada dambe oo laga baqo dhuhuur almuttaqiin dadka Alle ka cabsada dhowrkooda ayuu yani gooyey, aad bay uga cabsan jireen. Wakaana waxaa moodaaba almusii'iina kuwa xumaanta sameeyey aldaalimiin dhaalimiinta qad akhaduu inay qaateen tawqiican yani saxiib inay qaateen bilamaani in ammaan ba la siiyo yiri inigu waa idin saxiixay inaan meeshaas yani dhibkaas idan haleeleynin. Markaas wuxuu yidhi aayad Qur'aan u keenay: am lakum aymaanun, am lakum waxaa idin sugnaaday aymaanun ballan yaal calayna dusheena Ilaahay baaliqan taasoo gaaraysa ilaa yowmi alqiyaama maalinta qiyaama. Ina lakum idinka ina lamaa taxkumuun waxaad xukuminaysaan oo aad dooranaysaan inaa leedihiin. Salhum weydi bal ayuhum koodeba bidaalika arrinkaas zaciimun yani zaciim u ah. Yaa aaminan maca qubxi alficli minhu hal ataaka tawqiicu amni anta tamlikuhu jamacta shay'ayni amnan waitibaacu alhawa hada waixdaahuma fi lmar'i tahlikuhu والمحسنون على درب المخاوف قد صاروا وذاك درب لست تسلكه فرطت في الزرع وقت البذر من سفه فكيف عند الحصاد الناس تدركه هذا وأعجب شيء فيك زهدك في دار البقاء بعيش سوف تتركه. Wuxuu yidhi marka min asafiihi beejkaas ka dhiman min asafiihi idan billaahi anta amil maqbuunu fi lbayci qubnan sawfa tudrikuhu. Intaas la socotaa. Wuxuu yidhi marka yaa aaminan midkaan aaminka ahow maca qubxi lficli ficilka asoo xumeyn haddana ficilkiina waa xumeynaysaa xumaan inaad samaynaysaa aamin iska tahay yani ciqaabta ilahay Aamina ka tahay. Yani wuxuu yidhi yaa Aamina midka aaminka iska ahow maca qubxi lficli minhu ficilka xaggiisa kasoo baxay xaal haddana uu yahay mid xun. Hal ataaka ma ku yimid horta tawqiicu amnin amni foolxumayntiis anta adiga tamlikuhu amilkunaysa war amnigan aad isku hayso foolxumaysa weli ma kusoo gaaray. Jamacata waxaa jimcisay shay-ayn laba shay amnan ayaa jimcisay aamin noqosho iyo watibaac alhawa in hawa iska raaca haddana. Haada arrinkaas wuxuu yidhi wa ixdaahuma hal ka mid hal yani labadaas hal ka mid ah ayaa fil mar'i qofka tuuli ku halaagaysa, yani labadaas mid ka mid ayaa ku halaagi karaa labadana isku jimicsaday. Wuxuu yidhi yani aamin ciqaabta Ilahay aamin ka noqoto waa halaag, tibaacu alhawa hawadina iska raacaan waa halaag. Marka wuxuu yidhi labadaas mid ka mid ayaa ku halaagi karaa adina labada isla jimcsatay. Walmuxsinuuna dadka yani muxsiniinta ah calaa darbi almakhaawifi calaa sabiili almakhaawifi cabsi wadadeed ayay ahaadeen qad calaa yani calaa darbi almakhaawifi cabsi wadadeed ayay qad saaruu qaadeen. Wadaaka arrinkaas kaasne darbun waa wado ama wado waay haa lasta tasluku adiga ma qaadaysid wadadaas sax kugu dhaca saasuu yidhi. Farata waxaa ku xadgudbay yani farata waxaa ka gaabisay fi zarci markii wax la beeranayo abuurkii waa ka gaabisay waqti albadri waqtigii la abuurinayo yani waa ka gaabisay min safahin doqonnimo darteed, yani markii waqti adduun dadka ay wax qabsanayeen waa ka gaabisay. Fa kayfa sidee waa cinda xasaadi naas dadka markay yani wax guranayaan tudriku adiga wax u helaysaa. Marka maadaama adigu marka dadka wax beeranaya wax aa beeranin maalinta dadka ay goosanayaan adiga maxaa goosani waa maya. Haada arrinkaas wuxuu yidhi wa acjabu shayin shay midka ugu yaab badan fiika dhexdaada waxaa waaye zuhduka ka zaahidaada fi daari albaqaa'i daari alaakhira inaad ka zaahido, yani baqaanshaha daartiisa ayaa ka zaahido waa ka zaahido bicayshin nolol baa uga zaahiday noloshaasoo sawfa tatruku agtayso, yani daarta aakhira waa ka zaahido adduunya u zaahido adduunya baa ku dhex jirtaa un. Marka adduunya in laga zaahida la rabo laakiin aakhirada laga zaahida waa khalad. Marka ninka wuxuu sameeyey adduunyada ka zaahiday, cafan aakhiro ka zaahiday, marka adduunyada u shaqaysanaya. Markaas wuxuu yidhi waxaas wax la yaab leh eebo zuhduka fi daari albaqaa'i daar alaakhira inaad ka zaahido, yani marka can waa marka fiidaas marka can gudbisa can daari albaqaa'i inaad ka zaahido bicayshin haddana nolol darteed aa uga zaahido taasoo sawfa tatruku aa ka tegi doonto adduunyada aa u tagta aakhiradii adduunyada waa ka tegi beriw. Marka maxaa isku daalin isku lugooni.
Markaas wuxuu yidhi min asafiihu, doqonnimo waxaa ka mid ah. Idan billahi Allaan ku dhaartay, anta adiga man safiihu, yani safiih yaa waaye? Saas waa marka. Idan haddii arrin saa u yahay, safiih yaa waaye? Billahi Allah ku dhaartay, anta adiga waaye, macnaa safiih adiga waaye. Ama almaqbuunu, ama amase almaqbuunu mid kale kadiyey, fil bayci bayca, qubnan kadin, amise waxaa tahay almaqbuunu midka la kadiyey, lagu kadiyey, fil bayci bayca lagu kadiyey, qabnan yani kadin oo sawfa tudriku dib baa ogaa doonta. Ama waxaa tahay ama safiiha tahay, ama waxaa tahay mid yani bayca lagu kadiyey, kadidaas bayca lagu kadiyeyna dib dambe ayaa ku ogaan doonta. Hada akhiru, wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.